Hadalku ma badna, hadalku ma badna, waa mahad celin. Wasiirka waxaan ugu mahad celinaynaa arrintaa au keenay halkan ee ahayd liisannadaa in la qaato. Sidaa taliyaha laanta soco uu sheegay, laanta taraafikadu dadku waxay ku caban jireen, ma annagaa iskaba bixinayna kharashkaan ku tegayna Hargeysa, maxaan liisan ku soo qaadan? Bajaaj baa la ii dhiibay, waxaan ka helaaba 10,000 ma dhanna, ma hodheel baan ku galay mise waxaan ku raadinayaa gaadhan ku raaci? Mar haddii loo keenay, dee wixii oo loo soo dhoweeyo halka loogu keenay, waxay haddow sheegataaba waa iska warwareeg weeyaan. Taliyaha taraafikooda halka imika liisku ka akhriyay, isaga waxaan farayaa ficil baa looga baahan yahay, hadal looma baahna. Inta aad sheegtay inaad tallaabadeeda aad qaadda lagaaga baahan yahay. Hadal laga sheego oo la yidhaahdo dhibtaasaa jirta, dhibtaasaa jirta, inay dhibi jirta waa la wada ogyahay. Dhibta ugu badanna inaa liisanada bahasha ay tahay waa la ogyahay tigaha. Isaga waxaa laga baahan yahay ficilkeegii inuu qaado. Annaguna waan ku dabagalaynaa. Haddaanu taliya qaybta biliiska ahay waan ku dabagalayaa. Odayaasha, caaqiliinta, horta dhibta ugu badan cidday ku dhacdahay waxa weeyaan waa bileyska iyo caaqiliinta. Sidaa ay caaqiliintu sheegeen, odayaal marka loo dhiibaya cid maaragtay baashan loo dhiibayo lama soo mariyo. Dad waaweyn oo madaxa iyo ganacsataa ayaa bahalaan iska leh oo shaqaalo dowladeed u badan. Nin walba nin buu u dhiibaa, looma eego wax sharciya, looma eego, waxaa loogu dhiibaa dhaqaaji. Adnaa maaragtay intaa soo xiray intaanan kaa qaado oo lacagta aan wixii aduu doonto hel. Nin laga sugayo wax yaroo loo qabto la yidhi intaa loo cayimay, intaa waa inaad soo hoysaa, bariiskiisiina u dheer yahay, halku doonuu jiidhaya. Iminka markii halkan laga qaadayay imtixaanka, dee waad arkayseen halkuu mid maray intii loogu talagalay. Dadna waa lagu aaminayaa inuu dadweyne qaadan oo la doonayo. Iyaga qolada tigaha leh iyo kuwa wada waxaan ugu sheegaynaa oo la socodsiinaynaa maanta halkan uga sheegaynaa inaan mar dambe la isku dul qaadanayn. Dembiga waxa ka weyn qof khayrin mas-uula ciddii u dhiibtay. Isagu yuuna beriiskuna eegin, ha eego ummaddanna inay mas-uula ka tahay. Dadkaa dadweynaha waddada maraya meel walba way kaa maraysa. Nin reer Burcaa hore looga hayaa tigii ama gaadhi noqo ama dad noqo, waa run buu sheegay. Halka qofku maro anadkeegii buu kaaga soo baxaya, haad auna lahayn buu maraya. Adigoo haadkaaga iskaaga arkaysaa 10 dhinacoo isagoo kaa maraya. Taana waxay annaga biliisaan waxa lanaga doonaya hadal annagu melihiina, waxaan leenahay ficilka inaan qaadno. Ciddii fulin lahayd tallaabada inay qaaddo waa annaga weyn. Ciidanka taraafikada halkaa jooga iyo ciidan kastoo bileys waxay ku amran yihiin oo gobolka Togdheer joogaay inay tallaabo ka qaadaan. Mar dambana aan la isku eegin. Liisan haddii lagu marmarsiin jiro waa loo keenay, fadhigaa loogu keenay. Qolada reer koonfurta waxay yidhaahdeen geelaaga raaco faataxana ha lagugu daro, nin ayaan la helaa layidhi. Adigoo gurigaaga Burco jooga oo liisankii lagugu keenay, dee waxaad ku sheegay haddaad ku warweegtaa ma jiro. Aad baan ini salaamayaa. Wasiirkana waxaan uga mahad celinaynaa tallaabada au qaaday. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha kale ku shaqada leh, bal gaadiidkan iska soo socduna bilaa xadka ah ee maalin walba saimka taliyo au sheegaye boqolaal ay imanayaan, bal in laysku eego gaadiidkeenu intuu maaragtay magaaladeenu qaadi karto, dalkeennu intuu qaadi karo gaadiid. Iminka Hargeysa waad aragteenoo samxadda ka taagan waad aragteen, waddadii iyo waxa kala batay maaragtay iyo gaadiidkii. Hadduu roob yarido waad aragteen wallahi inaad maanta inaad ka lugayso mooy ka socon maysa. Aad baan iniga mahad celinayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.